Tan bahasha xumayd ee namiimiyaha ahayd. Naayaa yari bahal iyo beenalayda ee namiimiyaha ee 10-ka wajile, waxaan ku weydiiyey.
Maxaa dhacay in walaal kugu sameeyey?
Annaga hana walaalsanina, maxaad hooyadii noogu dirtaad fajida nooga daba laaqday bahal iyo maska?
Faj nooceeya walaal?
Maa waad garanaysaa fajidan ka hadlaya, maxaad iskaga dhigaysaa naagaan waxba ogeyn? Duniyay maanaad bilowday inaad iga daba baxdaad hooyo igu dirto? Waa hadda inoo bilowtay, adkayso.
Alla waa aniga fashilmo, naagtii rinay ogaatay, maxaan sameeyaa? Bal sugan soo weydiiyey islaantii maxay tayar u sheegtayna. Hooyo, maxaad inanta yar iigu dirtay? Waa tanii timidoo ii qabsato igu tiraahda hooyo adaa ii sheegay.
Hooyo, ismaan lahayn u sheegay, anoo xanaaqsan buu hadalka iga soo fakaday, iminkana waa ina yar waxbaa ka soo qaadin.
Haye bal waayahay hooyo. Allah, waa tantiiye. Bal sug islaanta hadalla maalaayacni yaan iskaga idhaahdee sanay u moodinaan anigu ku soo diray. Laakiin hooye, waxaan ku weydiiyey.
Hee hooyo.
Hooye, waad og tahay soo ma aha anigu inaanan weligay jeclayn inaan Xabso dhibo.
Talow qolkaya ka hadlaya oo waa tii iska dheerayde, talow mar labaad bay hooyo igu diraysaa?
May may hooyo, xaasha xaasha, wanagaya Xafsa inaad jeceshaad ka soo qaaday walaashaa kaa yar.
Hooye, Xabse ma jecli inay dhibsato, mana jecli inaan wax ka sheego. Sidoo kale ma jecli inaan been ka sheego, hadalay tiri amba waxay samaysay ilaan sheeg sheego, waayo Xabsi waa walaashooyiga yar, adduunkanaan ugu jecelahay.
Haa haa hooyo, Xabse adigu waxba igama sheegtido, waan ogahay, adigu maadaa waxbaba sheegaba.
Hooye, Xabsi waxay moodaysaa inaan qalad ka galay, mana garanayo waxaan ku sameeyo. Laakiinse qalad kasta ila timaada, wax kasta iga tiraahdo, waan iskaga dulqaadanaya, waayo waa walaashooyiga yar. Hooye, adiguna waad ogtahay dee ilaanan waxba kuu sheegin soo maaha.
Allah, oo waxaan mooday gabadhan xun ee baastaradiina iga daba baxday, laakiin iyadu igamay daba bixin. Iska daawaan, iska daynayaa.
Haa hooyo duniya, waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan, waanan kuu ogahay maamo.
Haye waayahay hooyo, khayr bay noqon doontaa.
Walaal Duniyo, subax wanaagsan, iska waran?
Subax lamida Xabsa, waan fiicanahay walaal.
Iga raali noqo walaal Duniyo, waan kugu khaldamay, waan ku tuhmeye.
Walaashay iga yar ayaa tahay, waxa silan kuu qoro waa habeenkii xalay ahaayo tegay, adduunka adaan kaa eegta, adaanan kuugu jecelahay walaal.
Waan ogahay walaale, waan kugu khaldamay, iga raali ahow.
Haye waayahay walaashay iga yarey.
Hooyo, oo kuu baahnaa ma mashquul baa tahay?
Maya hooye maca Mustafa, soo dhawow.
Haye hooyo maca.
Ii waran hooye Mustafe, maanta maxaad waday?
Hooyo, waxaa raba inaan kuu sheego inaan shirkadda tago oon booskayga buuxiyo, maamulkana la wareego.
Yaa shirkada? Hooye, sodii qurbaa ku noqonaya, waxay shirkadii waxaad ka sheekeynaysaa?
Kumaan fahmin. Oo haddaan qurbaha ku maqnaay, haddaan joogo maana shirkadda qayb ku lahayn?
Maye hooye, waa adiga dalka inta badan ka maqan ee walaalkaabaa maamula.
Haddaba anuu meelna uma noqonay, meelna uma socdo, sababtoo iminka xaas baa leeyahy oo shirkaddaa rabaa.
Bal waaye hooye, khayr bay noqon insha Allah, arrinkaa waynu ka tashay innagoo dhan.
Yaa xataa talada kala macbaa lii weydiinaya wixiistaal sheegsi. Haye waay hooyo.
Maxay ku tiri hooyo?
Wallahi waxaan malaynaya wax walba saa sheegsin oo dhacayaan.
Ha u malaynin, waa hubaal, adigaa xaqaaga dhacsan waayeyna mari.
Laakiin wax la iskaga hadhaya maaha, waana dhacsan xaqayga, ina mari.
Ku dhaca qalbi?
Wallaahi qalbi Mustafa ma garanayo, baryahan dambe yalaaluga aad iyo tibcaan baan dareemayaa. Waxaa laga yaabaa inaan cunto diiday.
Dhakhtar ma ku geeyay qalbi?
May, may qalbi, waa caadi, waan caafimaadayaa. Waxaa laga yaabaa inay cilad yaroo caloosha ay jirto.
Hay waay.
Hooyo, ii wara, maxaa kanaas fadhiday?
Hooyo, aad baan u xanuunsanayay maanta, maalmahanba waa lii hayay.
Oo maxaa ku haysto hooyo?
Hooyo, ma garanayo, wuxuunbaa saa ii soo qaada. Wataa imika lay qabtay, yalaalugiyo matagunbay qabanayaan.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay.
Hooyo, uur maxaya? Ma fahmin.
Maasha Allah hooyo, uur baad leedahay. Matag iyo walacani waa astaamaha uurka. Adiguna ina yar baa taho, anaa hooyo wax soo dhashay ahe. Hooyo, ma isbaadhay?
May hooyo.
Haye waaye hooyo, oroday soo baadho, farmasigana tagoo tastiga soo qaad.
Haye hooyo.
Hooyo, ii waran.
Waa khayr hooyo.
Hooyo, istaal bay iga xanuunsanisay, meelahan bay marmarisay.
Haa hooyo, waa runa, waan ogahayo. Si soo baadh baan ku idho, imika iyadan xaggaa u fadhiyan jawaab ka sugayaa.
Hooyo.
Maasha Allah hooyo.
Hee hooyo, maxaad ku garatayna?
Hooyo, qosolkaagii farxadda wejigaa ka muuqataa ayaan ka arkay jawaabta. Maasha Allah, wiilkayga curadeed wiil baa loo sidaa. Hambalyo hooyo.
Khayr sheega, maanta maxaa jira?
Ilmahan ayuhay baa ii dhalanaya.
Imikay ii dhacatay, imikuumaan helay fursadaydii. Maadaamaan u dhalay ilmihii koowaad reerkan, waa inaan maamulkiiyo hantida kala wareegaa ninka iyo naagta.
Alla ba'ayo ba'ayey, matii qumayad ahayd baa iminkana uur igu yeelatay. Iminkii reerkana buuq igu furayaana, Ilaahay sahlo. Allah walaala hambalyo, adiguna walaal Mustafa hambalyo.
Mahadsanid walaalo, idinkuna Ilaahay ubad kheyr qaba ha idin siiyo.
Hooye, maanta waa maalin khayr leh. Orodoo shaah iyo sharaab iyo salool noo keen. Farxaddayda lama soo koobi karee.
Haye hooyo.
Xanaan.
Hee duniyo huuna, ii waran.
Khayre, shaax aniga igu daryad u karinaysayna.
Istaahil baa uur yeelato, islaanta ay ku tiraaday casariyan oo kale, farxadda aanu dabaaldegnay.
Yaa, oo fursad weyn baaba soo baxdee. Waa inaan gabadhan u diiwaangeliyaa saacadda laga bilaabo madhalaysi lay tahay.
Duniyo, maxaad ka fikiraysaa?
Waxaan ka fikiraya ilmaha guriga ku soo biray, maasha Allah, Istaahil iyo Mustafaan u faraxsanahay.
Haa, amba sidoo kale.
Waxaan idin weydiiyey, heshiiskii ma soo saxeexteen? Oo maxaa idinku dhacay? Waxay khayral mas-uulnimada intaa leeg.
Hooye, kalmac.
Isugaan kugu soo celiyey. Hee hooyo.
Hooye, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalkaa baan doonaya inuu kula shaqeeyo.
Waa caadi hooyo, soo walaalkaygii weyn maaha? Dee igala shaqeeyo, waa man u baahna qof ila shaqeeye. Maantadanba howlbaaba iga dayacmatee.
Maasha Allah, haye waaye hooyo.
Hambalyo walaal Istaahilada ur leedahay waan maqlaye.
Haye, waad mahadsan tahay walaalo.
Ii waran hooyo, sidee dareemaysaa? Matagii wixii makaa kala yaraadeen?
Hooyo, wax alaaliya waxaan cunaba ma garanaya, naftaydu wax yaroo dhandhanaanuba iska doonaysaa.
Hooyo, wax kastaad jeceshahay dalbo, waa laguu keenayaa. Sug, Xanaan aan u yeedhay. Xanaaney, Xanaan.
Hee hooyo.
Hooyo, Istaahil cuntadii way ka soo taagantao, way walacsantee. Orodoo dukaanka tagoo xamar iyo liindhanaan ka soo qaad oo dilacbilaash uga gaadhsii.
Haye waayahay hooyo.
Haddaba hooyo, aniguna waan daalanahay, saanuma tegay buu beerku i xanuunayay, waan iska sii jiibsanayaa.
Haye hooyo, orodoo iska nasoo, fadhiga faraha badan iska ilaaliyo, iina jiifso.
Haye hooyo.
Waa markaygii haddaba jaaniskan waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan waa tii guurka horraysaye, iminkana Istaahil waa tan uurka hor qaadaye, talow maxaa khaldan? Inantuma madhalaysbaa?
Maye hooye, khayr bay noqon insha Allah. Garamayno hooye, waa amar Alle.
Haa, waa runta, haye waayay hooyo. Waniga imika fustadii raxo islaanta shika ku beeray, haddaba weelan Xanaan u tagaa oona kasoo dhaadhiciya ila reerku ka aaminsan yihiin inay tahay madhalays. Xanaan.
Hee walaalo.
Ii waran, say tahaynaa?
Waan fiicanahay.
Xanaan.
Hee walaal, maxaa jira?
Kaalay, miyaan laga qurux badnay naaqeyrkaa ila dhandhanaan u kariso xaggaada lagaaga karin lahaa? Si adigu majaariyad baa tahay.
Walaalo, wallaahi ma garan karo. Hooyo waxay tidhaahdeen ma diidi karo, soo maaha? Teeda kale ma qof weyn baan kusoo hadal celiyaa? Waa ceebe.
Horta ma ogta ila reerku iskaa weydiinayaan Istaahil markii uurka qaadiyo oo isleeyihiin Xanaan maxay u dhali laadahay, mamadhalaysba?